Bismi allah raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamed bni Cabdillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa 19-ka bisha Ramadaan ee barakeysan, sanadda 1443-ka hijriga, oo waafaqsan 20-ka bisha afraad 2022. Xalqadeennii toddobaad ee xalqadaha taxanaha ah ee si toosa aad ugala socotaan stuudiyaha Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu ku leeyahay masaajidka Rusheeye ee magaalada Hargeysa bartamaheeda. Aynu bilowno su-aalaha toddobaadkana soo gaadhay. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa hooyo, waxay leedahay: xilliga aan xaamilada ahay ama aan uurka sido waxaan dareemaa qoyaan aan dareemayo. Qoyaankaas mararka qaar anoo salaadda ku jira aan dareemaa, markaa salaadaydii miyuu wax u dhimayaa? Su-aasha labaad waa su-aal xajka ku saabsan. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, maalinta 10aad ee qofka xaajiga neefka uu gowracayo, ma isagaa gowracaya mise cid buu wakiilan karaa? Neefka uu gowracayse hilibkiisa ma cuni karaa? Su-aasha saddexaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, marka aan atixiyaadka ku jiro ma ku ducaysan karaa magacyada Ilaahay? Su-aasha afraad ee ugu dambeysa waa su-aal dhowr qof ayna soo gaadhsiiyeen, laakiin marka la isu geeyo meelun isugu imanaysa. Waxay leeyihiin, fidyada laga bixinayo qofka xanuunka la nool yaa la siinayaa? Qadarka la bixinayaa waa qadar intee leeg? Nooca raashinka la bixinayaa noocuu noqonayaa? Meesheese lagu bixinayaa oo meel kale ma loo diri karaa, mise qofku meesha qofka laga bixinaya uu joogunbaa shardiya in lagu bixiyo? Kusoo dhow, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd. Ruuxa dumarka ah qoyaankaa ka imanaya, ama ur ha lahaata ama yay lahaan, qolo waxay leeyihiin culimada waa nijaas, waa la iska maydhaya sida kaadidoo kale. Qolana waxay leeyihiin mayo, waa daahir. Qowlkaasaynu qaadanaynaa, waa daahir odhanaya. Sidaa daraaddeed waxba ka istishoon mayso, weysadiina waxba yeeli maayo mar haddaanu dhiig ahayn. Su-aasha kale ee ah, ma gowracaya ama yaa u gowracaya qofkii xaajiga ahaa neefka la gowracaya maalinta ciidda, hilibka wax ma ka cunaya? Inuu isagu gowracaa way iska wanaagsanta, waa cibaado oo isagu aanu cidu wakiilan toos u sameeyo. Haddii uu samayn kari waana cid wuu u wakiilan karaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii xajatulwadaac bishu 10-ka ahayd geel badan buu gowracay, dhowr iyo lixdanna gacantiisuu ku gowracay, intii soo hadhayna 100-ka intii ka soo hadhayna Cali buu u wakiishay. Marka qofku inuu isna gowrici karo cidna wakiilan kale ay daliil u tahay. Hilibkiisa lama wada cunayo, laakiin waxa fiican siduu Ilaahayba suuratulxaj ku sheegay inuu qofku wax ka cuno. Fakuluu minha wa adcimu lbaa'isa alfaqiir, wax ka cuna buu Ilahay yidhi, kuwa baahanna wax siiya. Marka labadaba waa la isku daraya. Qofku markuu sujuudsanya wuu ku ducaysan karaa asmaada Ilaahay iyo duco wixii uu heli karayaba, ducadana wuu ku dadaalayaa. Wakhtiyada loogu rajo badan yahay ducadiisa in la aqbalana wey. Fidyadu laga bixinayo qofka soomi kari waaye, qallayna kari waaye, kii bukaankiisa aan ka bogsanayn iyo qofkii gaboobay, iyo mid qoyanna way noqon kartaa, mid qalalanna way noqon kartaa. Macnaa raashin qoyan oo isaga oo bisi la siinayo qofka, ama isagoo qaydhina oo 30-ka kiilo la isugu darayo. Cidda la siinayaana waa fuqarada iyo masaakiinta baahan. Qadarkiisuna waa inagaa sheegno, waa kiilo maalintiiba. Wallahu aclam. Meesha lagu bixinayaa waa faqiirka iyo miskiinka. Eeg qadarka iyo cidda laga bixinayo, cidda la siinaya. Meesha lagu bixinaya waa cidda la siinaya ka dhiganta oo
Sheekh waa mahadsan yahay, Allah barakeeyo. Su-aalihii kale oo arrimaha bulshada u badnaa, wuxuu leeyahay qofka soo qoray, laba qof oo lamaano ah ayaa isku dhacay, kadibna masaariiftii bay in muddo ah ku lahayd, gabadhii way geeriyootay, meherkii Na way ku lahayd dabcan. Wuxuu leeyahay markaa saa'ilka soo qoray, gabadhaa geeriyootay dhaxal bay ka dhimatay, guri bay ka geeriyootay. Marka gurigaas dabcan dadka dhexlayuu ku jiraa, masaariiftii ay ku lahayd ma laga jaraya dhaxalka, oo dhaxalkiisa ma la odhanaya intaa waad sii qabtayo masaariif ahaan baad gabadha hore ay kuugu lahayd ood u siin weyday? Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, aabbo oo muddo xanuunsanayey, xanuunka kansalka la yidhaahna lagu sheegay, weliba midhicirada kaga dhacay, dheefshiidadii baa istaagay buu yidhi, oo wax cuntaa haba yaraatee ma burburinayaanoo ma dheefshiidi karo, cuntadu way ku dhex jirtaa uun, daawona waa looga waayey dalka gudihiisa. Dibaddii haddaanu la xidhiidhnay waxaa la yidhi buu yidhi kiniin baa la heli karaa, laakiin kiniinkaasi wuxuu ka samaysan yahay dheecaanada doofaarka mid ka mid ah. Marka kiniinka ma u qaadi karnaa? Welina umaanaan qaadine, shareecadanu ka dhursugaynaa buu leeyahay. Su-aasha saddexaad, gabadh baa waxay leedahay, ama qofka soo qoray wuxuu leeyahay, gabadh ku dhalatay meher la'aan ama qaabaan sharci ahayn u dhalatay ma u guurin karaa wiilkayga? Su-aasha afraad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, bangigu markuu wax ii iibinayo dhul, gaadhi iyo wax la mida, aniga oo ah qofkii iibsanaya macmiilka ahaaya ma la soo gorgortami karaa qofka alaabta iibinaya? Su-aasha shanaad waxay leedahay gabadha soo qortay, ninkayga oo muddo 5 sano aanu isqabnay, haddana 2 sano iga maqan, imana soo xidhiidhiya, markuu ila soo hadlana wuxuu igu yidhaha bay tihi isma qabno. Marka ereyga ah isma qabno ma ku furmayaa? Su-aasha ugu dambaysa ee aynu su-aalaha kusoo gebagabeynayna, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, shirkad ayaan u shaqeeyaa, muddo 8 saacadooda ayay igu leedahay inaan u shaqeeyo. 8-daa saacadood qur-aanka ma ku dhex akhrisan karaa, mise 8-daa iyaga iskale oo wax kale ma dhex gelin karo? Kusoo dhow Sheekh Maxamed.
Ruuxa dumarkaa xaaskaa markuu ninkeedu siin waayo masruufka, waxay masaariiftaasi noqonaysaa deyn bay noqonaysaa, waa deyn lagu leeyahay. Waxaa jira fawaarid, waxyaaba u dhexeeya masruufka qariibka iyo masruufka zawjadda ama xaaska. Xaaska masruufkeedu deyn buu noqdaa, laakiin dadkan kale qaraabada haddii waajibkooda aad siin weyda deyn ma noqdaan. Waxyaabaha ay kaga sii adagtay bay ka mid tahay. Marka haddii wax la huba ay tahay, maxkamaddu ay caddayso in deyntaa lagu lahaa, dhaxalkiisa waa laga jaraya, waa wax uu bixin waayo oo lagu lahaa. Dawada uu ku jiro dheecaanka doofaarku ee qofkani u baahan yahay waa lagu daweyn karaa haddii saddex shardi la helo: wax xalaaloo lagu daweeye halkiisa galaa, iyo baahidaas inay tahay baahi aada u adagoo xaalata daruura qofkani uu gaadhsiisan yahay, baahi aada u adag inay tahay, iyo dhakhtarka sidan sheegay inuu yahay mid aamin ahoo lagu kalsoon yahay, ama dhakhtar muslin ahoo dee hagaagsan waa inuu yahay, hadalkiisu looga qaateen yahay. Saddexdaa shardi marka la helo, qofkii waa lagu daweyn karaa wixii xaaraamta ahaa, marka laga reebo khamriga, oo khamriga nebigaa diido oo yidhi waa cudur ee isagoo xama daaweeyo, laakiin waxyaabaha kale xaaraanta ah saddexdaa shardi haddii la helo waa lagu daaweyn karaa. Marka sidaad sheegtay, dhakhtarkun iska hubiya, wuxuu sheegayaa inuu sugan yahay, waana ku daweyn kartaa. Su-aasha saddexaad ee odhanaysa, inanta sinada ku dhalatay ma la guursan karaa? Hadday qof wanaagsan tahay oo shakhsiyaddeedu fiicanta iyo diinteedu haa, oo nebigu laba arrimood ubuu shardi ka dhigayoo qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Markaa kole hadduu qofku diintiisuna wanaagsan tahay, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuna fiican yahay, rag iyo dumarba waa la guursan karaa. Maalkaa loo guursadaa buu nebigu uhi, waxaa loo guursadaa qolada ay ka dhalatay oo xasabkeediiya iyo quruxdeeda iyo diinteeda, ta diinta la hoosta ka xariiqu uhi, taa ku liibaan. Marka waa la guursan karaa. Iyadana wixii ay geystuun baa Ilaahay kala xisaabtamaya, waalidkeeduna wixii uu geystay. Marka baanku uu kuu iibinayo wax, alaabta waad soo baayici kartaa, qiimaha baanka waad u sheegi kartaa, oo gaadhigaasoo intaa la siinaya ii iibiya waad odhan kartaa, laakiin iibka wax ku go-ayaana lagu xisaabtamaya waa ka baanka iyo qofka uu kaaga iibinaya ay wada yeeshaan, waayo baanku isagaa ka iibsanaya ee baayacaadaadii hore la raaci maayo. Baanka baayacaaddiisaa lagu xisaabtamaya iyo iibkiisa. Aad iibkaasina wuu kharibmayaa, ma ansaxayo Muraabaxadaasi way xumaanaysaa haddii adigu aad carbuun siiso oo aada la heshiiso, adaa ka iibsaday weeye macnaheedu, baankiina lacag baad ka qaadatay riba saaranta. Ninku hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo oori iima ihid, waa kinaaya la ydhaha. Kinaaya maxaad uga jeeday baa la weydiinaya. Hadduu idhaha dee waan furay, way kala tegeen. Hadduu idhaha furiin ugamaan jeedinna, dhib male, waxba kuma furmayaan. Alkinaayatu taxtaaju ilaa niya. Kinaayadu waxay u baahan tahay baa la niyo. Qofku markuu erey maldahan yidhaha, orod reerkiinnii qaba, xadhiggaa tunka kuu saara, xaasiima ihid, waxyaabaha markuu daldalo waxaa la odhanaya maxaad uga jeedaa? Waabaan furayayba dee furiin baan uga jeeday, way furmaysaa, haddii kalena ma furmayso. Su-aasha u dambaysa ah, wakhtiga aan shaqaynayo Qur-aanka Kariimkaa ma akhriyi karaa? Qur-aanku shaqada miyuu kaa joojinayaa wey? Hadduu shaqada kaa joojinayo, shaqadii cadilan aad la fadhiisanaysa, maya, waad u kaadinaysa. Laakiin haddaan shaqaba jirin ama adigoo shaqaynaya aad dusha ka akhriyayso, dhib malo, waad isku wadi kartaa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Ilaahi subxaana wa tacala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, innagana Allah subxaana wa tacala ha inagu anfaco. Intaasaynu kusoo khatimaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.